Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu joojinayo ama lagu mamnuucayo in la iibiyo dhulka dowladda ama si gaara loo bixiyo. Arrintani ayaa timid kadib markii warar ku saabsan in dhulal ay dowladdu leedahay siyaabo kala duwan loogu takrifalay ama loo iibiyey. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi sida uu tilmaamayo qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulku waa khayraadka koowaad iyo saldhigga nolosha dadka ilaa inta laga soo saarayo habraacyada sharcigan waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka. Dhulka dowladda lama hibayn karo, lama bixin karo, lamana kirayn karo. Go'aankan uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu saameynayaa dhulkii la bixiyey laga soo bilaabo maalintii uu madaxweynaha noqday ee la doortay 8dii Febraayo 2017kii, sidaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay, iyada oo la ilaalinayo hantida qaranka ee dhulka, cirka, badda. Waxaanu sheegayaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhul ah ee la iibiyey ama la hibeeyey ama la kireeyey kadib doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhacday 8dii Febraayo 2017kii uusan haysan ogolaasho sharci ah. Haddii uu jiro muwaadiniin iibsaday ama kiraystay dhul danta guuda, waxaanu u sheegaynaa inay iibsigaasi uu yahay mid sharci darra, ayaa qoraalkan lagu xusay. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.